Urur maxalli ayaa bulshada magaalada Garowe ku dhaqan waxay u qabteen 15-ka Mey oo looga hadlo tacadiyada loo geysto haweenka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Saalim Daahir Yuusuf.
Ururka maxalliga ee Waybir ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa magaalada Garowe maanta ku qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda jaamacadaha, dhaqaatiir iyo waxgarad kale. Kulanka oo kusoo aaday 15-kii Mey, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee asaaskii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed, ayaa waxaa looga hadlay tacadiyada ka dhanka ah dhallinyarada, gaar ahaan dhibaatooyinka haysta gabdhaha sida gudniinka fircooniga ah iyo tacadiyada kale ee ka dhaca xilliyada guurka iyo arrimaha qoyska, kuwaasi oo ay dhaqaatiirtu warbixino ka jeediyeen islamarkaana su-aale laga weydiiyey. Liibaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha ururka maxalliga ee Waybir ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka.
Maanta waa maalin qaaliya oo xusuus gaara ku leh dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa maalinta xuska dhallinyarada Soomaaliyeed. Waybir waxaa farxad weyn u ah inay maanta xuskan qabato iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA. Maanta kulankan waxaanu xoogga ku saaraynaa arrimaha haysta dhallinyarada, sida caafimaadka, qaybta GBV-ga, tacdiyada jinsiga.
Doctor Bakhtiyaar oo ah sarkaal ka socday hay-adda UNFPA gacan siinaysay ururka Waybir ayaa sheegay in tacadiyada dhallinyarada haystay ay kala duwan yihiin, islamarkaana ay gaar u yihiin gudniinka fircooniga hablaha.
This anniversary is taking place in the immediate aftermath, immediately after the London Somalia conference held on the 10th and 11th May 2017. So, for instance, girls, one example, girls face gender-based violence, including FGM, early marriage, and lack of access to education and healthcare, including reproductive health service. Even young people, let's say, traveling in search of better job opportunities abroad, they have also specific and unique needs we need to take into account and address it while they're in the country.
Doctoraysa Fardowsa Sugulle oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe ayaa iyagu sharaxaad dheeriya ka bixiyey gudniinka fircooniga iyo tacadiyada ka dhaca qoyska iyo arrimaha haweenka la xiriira ee ka dhanka ah caafimaadkooda, waxaana ay dhallinyaradu su-aale ka weydiiyeen barnaamijka caafimaadka ee ay jeediyeen.
Runtii wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay sharci la dhaho law number 6 oo weli aan, maxaan dhaha, baarlamaanku saxiixan, laakiin hor yaalla insha Allah. Sharcigaas wuxuu qabanayaa islaanta guddada ah ama qofka caafimaadka ah oo sameeya gudniin gabar Soomaaliyeeda ama gabar oo dhan dhibaateeya. Sharcigaasaa qabanaya haddii Ilaahaydmo. Markuu soo baxana sharcigaas waa lagu qaadayaa. Wuxuu ka yidhaahdana qofka dhibaatada geystay waa lagu qaadaya haddii Ilaahay idmo.
Gudniinka fircooniga ahi waa dhaqan aynu samayno oo caado inoo ah. Waxaynu u samaynaa inuu yahay wax wanaagsan oo anfac inoo leh. Haddii intaas ay ka badbaaddo, waxaanaysan ka badbaadayn marnaba dhaawac maskaxeed. Dhaawac maskaxeed waxaa ugu horreeya had iyo jeer traumada gaartay iyo dhibta gaartay iyo culayska ay la kulantay dartiis. Oo hadda gabadhaan idiin sheegay calaamadaha ku arkay ka mid tahay. Waxay leedahay had iyo jeer dhibta maskaxda ka gaadhay oo psychological damage ka gaadhay, xanuunkii ayay waxay rabtaa inay sifayso oo tilmaanto. Maxay ku tilmaamaysaa marka? Had iyo jeer calaamadii waxay u malaynaysaa inay jirkeeda ku taallo. Waxay ku odhanaysaa minkaa dilaacsan. Minku ma dilaacsan, maskaxdaa dilaacsan. Oo markii minkeeda aad fiiriso, minkeeda waxba ma qabo, laakiin iyadu maxay dareensan tahay maskaxiyan? Waxay ku leedahay minkaa dilaacsan. Waxay ku leedahay dhiig baa iga socda. Dhiig kama socdo, iyadaa isu haysata. Sababtoo dhaawac wuxuu kaga yaallaa oo dhiiggu ka socdo waa maskaxda.
Najmo Maxamed Sheekh Cusmaan, Maxamed Sakariye Xirsi iyo Fatxi Cali Aadan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna suugaan ku cabiray aragtidooda ku aadan 15-ka Mey iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaada haweenka ee ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga ah.
Dhallinyartii in focuska laga saaro dhanka waxbarashada oo aan dhallinyartii dhanka waxbarashada loo fududeeyo. Meeqa dhallinyaraan la kulanay ay ka saaran yihiin culays dhanka waxbarashada oo ay ka cabanayaan dadkii waxbarayay. Waxbarashada waa lagu raaxaystaa. Qofku marku uu waxbarasho uu yimaado, iskuul yimaado, wuu baahan yahay. Biyuu soo doontay, hadhac buu soo doontay, horumar buu soo doontay, motivation. U fiirsada caalamka dadka sida wax u bartaan, way ka duwan tahay innaga sidaan wax u baranno. Annaga waxaana lagu punishment gareeyaa wax yar oo aan micno lahayn, laakiin dadkaasi waxay haystaan fursad ay maskaxdooda lagu kobciyo. Mana lihin, mana naloo samaynin oo nalagama fakerin.
Maskaxda laga fikrin, asagoo si u taagan u taagan u taagan loo fadhexda ka baxay oo tahriibaya.
Toobiyaha la raaciyo tubta gabayga loo maro, ha yeeshee talan waday idin toosinaysee tacadiga haweenkiyo tiiraanyadeennii wixii taahna soo maray taariikhda lagu qoray tola ayay dhib badana.
Gabdhaha Soomaaliyeed xaq gaaray leeyihiin, dalkana waa u soo gubteen leegadii guushiiyo xornimo. Gabdhuhu waa u soo dhinteen, dalkana soo gacan qabteen. Ka daaya guhaadda iyo gudniinka fircooniga ah, kufsiga gaasira ka dhowr, gartooda haduutiine garowshiyo iyo hilasi.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.